Maamulka gobolka Togdheer iyo milkiilayaasha maqaaxiyaha ayaa isla afgartay in shaaxa la iibiyo qiimihii hore ee la gadi jiray, kadib markii uu daraad qiimihiisa sare kac uu ku yimid. Warkaasi waxaa Togdheer kasoo diray Cabdiraxmaan Ciise.
Sixir bararku waxa uu ka mid yahay aafooyinka haysta bulshooyinka kala duwan ee ku uuman dunida, kaasi oo saameyn toban iyo toganba ku yeesha kobaca bulshada dhinacyada nolosha ee khuseeya baahiyaha asaasiga ee bulshada sida maalinlaha u isticmaasho. Somaliland guud ahaan iyo si gaar ah magaalada Burco waxaa labadii caanamaal ee u dambeeyey laga dareemayay koror dhanka qiimaha lagu gadasho ah, kadib markii sida ay sheegeen mulkiilayaasha leh maqaaxiyaha shaaha loogu iibiyo shaaciyeen inay 500 oo shilinka Somaliland ah ku kordhiyeen halka koob ee shaaha ah, taasoo ciidanka booliiskuna xabsiga u taxaabeen badiba mulkiilayaasha meheradahani. Haddaba subaxnimadii maanta ay ahayd markii mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo mulkiilayaasha iskale maqaaxiyaha shaahu si wadajir ah ula hadleen warbaahinta, iyagoo mulkiilayaasha maqaaxiyuhu sheegeen in xilligan lagu guda jiro bulshadu qaadi karin koror ku yimaada baahayaha asaasiga ah. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Annagoo ah ganacsatada ka ganacsata maqaaxiyaha halkan shirkan aanu isugu nimi oo ah in yaro kacay shaaha aanu kor yar qaadnay haddaanu nahay ganacsatada shaaha, taasoo ay nagu kaliiftay duruufo ku xeeran sixir bararkan ka jira waddanka oo dhan gebi ahaan. Kadib waxay madaxdii gobolka iyo dadweynihii ay yidhaahdeen arrinkaasi dee maaha arrin haddii beedankeeda leeyahay maanta in aa joojisaan oo sidiisii hore aa ku wadaan aanu ku wadno. Alxamdulilah, annaguna waanu la qaadanay haddaanu nahay ganacsatadii maqaaxiyaha madaxda gobolka, taasoo ah inaanu dantayadii uga guuro sharciyadda waddanka aanu raacno iyo madaxdeeda aanu aqbalno, kana haddii beedankeeda leeyahay aanu joojino sidiisii horena ku celino shaaha sidaanu ku iibin jiray.
Aanu kordhinay ee magaalada Burco aanu kordhinay ee aanu anagu u aragnay in aanu ku khasaaroobeyno haddii aanu ku iibino sixirkan oo aanu saa u aragnay, dhammaantii waanu ka noqonnay, waxaanu ku celinay 1000 shilin. Sidaasaanu isla garanay haddaanu nahay maqaaxiyaha Burco. Balse waxaanu idiin sheegaynaa kelmad ah: xeedho ninkii og ayuunbaa hoosteeda waxa ku jira. Waxa weeyaan shaaha hadalka nina si u yidhi baa lay, nina si u qaad. Dadku sokorun bay yidhahdaan, sokor, sonkor, sonkor. Waar sonkor maahee, dhuxushaan ugu kacsan oo 80-a, caanahaan ugu kacsan oo 15-a, waxyaabo fara badan baan ugu kacsan oo aan ognahay. Liisanadii baan lagu kordhiyey, waxaan wax shay kasta oo dowladda hoose ugu kordhiyey. Intaaba waanu wada qabno, wada dhib baynu ugu haydo annagu, dee tacaddi baanu arkayn. Sixir bararkana horu socod ma nihina, waxaanu nahay dubu socod annagu. Kuwa ka dambeeya baana 2 sannadood cagahan dhulka ku hayna annagu. Mar haddii se sidaanu isla garanay oo aanu isku qancinay haddaanu nahay maqaaxyaha Burco, waanu qaadanay waanaanu aqbalay sidaa.
Waanu kordhinay shaahi, waa run. Duruufo adigu hawsha markaan eegnay, markii aan u aragnay in duruufaha aynugu xeliyin baan u kordhinay. Sabab kordhiska kordhinay wuxuu keenay adigu cillad badan, kacdoon shacab buu keenay, cabasho badan buu keenay, sidaa awgeed hawl badan buu keenay. Waanu muddo waanu xidhnay, waanu eegnay hawlihii. Waxaanu go'aansanay markii aanu shirnay, war hawshaynu kordhinay, hawshaynu go'aansanay qaadinay danteena ahayd iyo tii shacabka iyo dadkii kale way kala yar culisiin. Danta shacabka inta yar iyo inta weynna waxaa la qaataa la tixgeliya inta badan, waayo de waxa weeye xadiiskeenaaba sheegaya dee wixii haddii duruufaad timaado iyo sharciba ah, haddana haddii wax ka weyn wixii keeno dee inaad wixii ka talaashusid. Waa hawshii sidaa awgeed ayaanu ka talaashinay.
Gabagabadii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo sidoo kale taliyaha qaybta gobolka Togdheer Cabdi Cali Xayd ayaa iyaguna sheegay inay waajib ku tahay in bulshada loo naxo laguna dadaalo sidii loola dagaalami lahaa sixir bararka iyo waxyaabaha sababaya. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku iclaaminayno go'aan laxejeclo, go'aan muwaadinnimo, go'aan geesinimo oo ay maaragtay gaadheen ama soo jeediyeen mulkiilayaashii maqaaxyaha magaalada Burco ee dhowaanahanba sida saxaafadda iyo dadkuba ay ka warhayaan qiimaha shaaha kordhiyey, isagoo qiimuhu markii hore ahaa 1000 shilin ka dhigay 1500.
Maanta oy taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad, xafiiskan barasaabka ee aanu isugu wada nimi madax iyo mijaba, aad iyo aad iyo aad waxaan u hambalyeynaynaa oo u soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaanba leh iskaashatada maqaaxiyaha ee magaalada Burco oo runtii qiimihii shidaalka ayaamihii imka ugu dambeeyey qiimihiisii kor uga qaaday.
Isla markaana koobkii shaaha ka dhigay 1500. Waxaanu mar labaad ugu mahadnaqaynaa iyagoo iyagu caqligoodii iyo tashigoodii ka gartay inay khaldan yihiin oo ay iyagu qaateen khaladkaa, kadib markay mushaawir galeenna ay isla qaateen inay kunkiisii shilin ku celiyaan koobka shaaha.
Maanta ay tahay bishu 19 bishii lixaad 2018-ka, waxaan aad iyo aad halkan mataqaanaa aan aad iyo aad ugu salaamayaa oo aan mataqaanaa ku boorinayaa go'aankii ay gaadheen, iyagoo ay shakhsiyan gaadheen milkiilayaasha shaaha oo maanta ku dhawaaqay qiimihii dhowrkii cishe iiddii ka dambeeyey ay kordhiyeen, ay ka tanaasuleen, iyagu iskood uga tanaasuleen, iyagoo dadweynahooda u naxaya.
Cabdiraxmaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.